Waxaanu raadinaynay bishii Ramadaan oo aragtideeda caawa la sugayey. Ilaa iyo hadda oo saacaddu 9-kii iyo 6 daqiiqo meelahaas ay marayso, waxaan ku kalsoonaan karno oo bisha aragtideeda ah ma hayno. Puntlandna wax ka arkay ma hayno. Koonfur waa la xiriirnay, wax ka noo sheegay oo bishii agtooda ay ka sugnaatay noloma sheegin. Maanta oo taariikhdu ay ahayd, sida kalandarka aynu wada ognahay, 29-kii bishii Shacbaan, caawa in la arkaa suurtagal bay ahayd, laakiin bishii ma sugnaan. Sidaa daraaddeed waxaannu isla qaadannay, annagoo ah culimmada iyo wasaaradda cadaaladda ee Puntland, berri inay ka mid tahay Shacbaan, Shacbaanna 30-keeda aan buuxinayno. Bisha Ramadaanna haddii Ilaha idmo, saa dambe oo maalinta thulathada ah, bishuna ay tahay 12 bisha Maarso, ayay kow inoo noqonaysaa Ramadaan haddii Ilaahay idmo, Ilaahayna gaarsiiyo. Barrina Shacbaan ayaynu dhammaystiraynaa, maadaama aragti sugan oo aan ku soonno ilaa iyo hadda aanay jirin, wakhti dambena hadda la marayo.
Culummada meeshaan fadhida, dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka Puntlandba gaar ahaan, waxaanu ku wargelinaynaa in ilaa galabta markii salaadda maqhrib la tukaday, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo culummada Soomaaliyeed iyo culummada Puntlandba aanu baadigoob ugu jirnay bishii Ramadaan helitaankeeda. Meel ka mida Puntland oo bishii laga arkay ma hayno. Waxaan sidoo kale la xirnay, sidii Sheekh Maxamuud uu sheegayey, koonfurta Soomaaliya, dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalkaba, meel bishii laga sheegay oo geyiga Soomaaliyeed ah ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhawaaqaynaa, markaanu baaritaan badan iyo la tashi badan culummada kala duwan oo degmooyinka iyo gobollada jooga iyo culummadana hadda madashan fadhidaba aan wada tashanay oo aan la xiriirnay, in berri ay tahay 30-kii bishii Shacbaan, afur ay tahay oo aan la soomayn, annagoo ka duulayna xadiiskii nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh ee ahaa: "Aragti ku sooma, aragtina ku afura, haddaad arki weydaanna dhammaystira 30-ka bish Shacbaan." Waa arki weynay, waa weynay, waxaanu dhammaystiraynaa annagoo afuran, dadkuna ay afuran yihiin, 30-ka bisha Shacbaan. Sidaasay inoo ahaanaysaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta.
Reer habtigay waan jeclahay.